Iskaashatada kaalmaha shidaalka ee Somaliland ayaa sheegay inay jebiyeen qiimihii shidaalka oo shacabka ku ahaa culays, maadaama lagu jiro xilliyo abaara ah. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska iskaashatada shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay xogayaha iskaashatadaasi Mukhtaar Muuse Shiraaqle ayaa mahadcelin ballaadhan waxaa loogu jeediyey xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay si kumeel gaadh ah oo kooban u fasaxday shidaalkii jabnaa ee high sulfurta loo yaqaanay, maadaama oo dalka uu ka go'ay shidaalkii low sulfurta ahayd, islamarkaasina waddanku uu ka badbaaday go'doon shidaal la'aana. Haddii aanu nahay iskaashatada kaalmaha shidaalka Somaliland, waxaanu mahadcelin ballaadhan u jeedinaynaa dowladda Somaliland oo si kumeel gaadha u fasaxday shidaalkii jabnaa ee high sulfurta ahaa, sababtoo ah waxa go'ay, baa lagu yidhi qoraalka, shidaalkii low sulfurta ahaa. Iskaashatada kaalmaha shidaalka ayaa iyagoo shacabka u tudhaya waxay ku dhawaaqeen qiimo dhimis ballaadhan, waxayna sheegeen in halkii foosto laga dhimay qadar lacageed oo dhan $15, waana qiimo dhimis xooggan marka loo eego qiimihii sarreeyey ee shidaalka hore loogu iibin jiray. Waxayna arrintaasi iyagoo ka hadlaya yidhaahdeen: Isbeddelka qiimaha shidaalka waxaa maantaba bulshadu ka dareemayaan kaalmaha, taasi oo markii hore qiimaha halkii litir ahaa 8,800 oo shilinka Somaliland, halka qiimaha dambe ee shidaalka hadda lagu iibinayaana uu noqon doono 8,000 oo shilinka Somaliland. Halkii foosto waxaa laga dhimay ama laga jaray qadar lacageed oo dhan $15. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in shidaalkaasi high sulfartu aanu wax cilada lahayn, waxaana ugu dambeyn iskaashatada kaalmaha shidaalku ay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku boorinaynaa inaanay jirin wax cilada oo shidaalkaasi uu leeyahay, dalkana waa laga isticmaali jiray wixii ka horreeyey 2020-kii. Sidaasi darteed waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay ummadda u furto shidaalkaasi qiimaha jaban marka wakhtigeeda la gaadho, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi qoraalka ay soo saareen iskaashatada kaalmaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Seki Ibraahim, wararka Warama Media, Hargeysa.